Xeer Ciise, laakiin aanan anigu aan u haysto inuu yahay bam kaasoo baabiinaya jiritaankii qarannimadii Somaliland, baabiinaya jiritaankii dadka iyo qoomiyadda ballaaran ee degan Gadabuursi, baabiinaya taariikhdii iyo jiritaankii Saylac. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u jeedaa buuggani qofka akhriyay, cidda akhriyay, qodobo badan waxay ka hor imanayaan oy khilaafayaan diinteena Islaamka oo ugu horeeyo Qur-aankeena. Qodobo badani waxa ay dhiirigelinayaan oo ay hor kacayaan fikir iyo mabda reer galbeed. Qodobo badani waxa ay dhiirigelinayaan oo ay ka hor imanayaan diinteena Islaamka. Marka dhinaca laga tago, waa buug duulaanku waa diinta Islaamka. Marka dhinacan kale loo yimaado waditaankiisa, haddii uu buug yahay, buug waxaa la geeyaa meelaha ama lagu soo bandhigaa meelaha loogu talagalay, ay ka mid yihiin jaamacadaha, ee loogu talagalay in daraasaada lagu sameeyo, buwaag lagu difaaco, laga dheegto oo reference loo isticmaalo. Haddii uu buug ujeedadiisu tahay buug deegaana, sida uu sheegay ninkii ka hadlayey MMTV la waraystay, wuxuu caddeeyey buuggu inuu ujeedadu tahay deegaanka buugga laga qoray ay leeyihiin iyagu, iyaguna ay degaan. Taasi waxay muujinaysaa buug dagaal kula jira dadkii deegaanka, buug muujinaya in dadka kala qoqobaya, kala saaraya, sidoo kalena ka dhigaya deegaan iyagu leeyihiin cidna aanay lahayn. Taa markaad aragto waxaad dareemaysaa inuu yahay duulaan dadkii deegaanka kusoo duulay. Taa waxaan odhan lahaa loo baraarugsanaado Somaliland iyayna noqon meel laga soo galo buuggaasi inuu noqonin, maadaama aynu ognahay oo dabada ka riixayaan oy hore u caddeeyeen mowqifka buugga, hore uga soo saxeexeen buuggu inuu ay ku qoran tahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya, hore usoo saxeexeen wasaaradaha Soomaaliya, hore iyagu ugula tegeen ay ku caddeeyeen in deegaankooga ay ku wareejiyeen Soomaaliya, laakiin halkan ay tahay Somaliland, Saylacna ay ku taalo Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa Xeer Ciise. Inaan Ciise aan aqoonin baa Ciise sheeg sheegi, qof aan Ciise garanaynin Ciise sheeg sheegi. Ciise waa dowlad, Ciise waa dowlad, ama yeel ama diid, yah, ama yeel ama diid. Adduunku waxaa wuxun qofka wuxuusan gaari karin inuu ma taqaannaa sheeg sheego. Hadda kahor dhurwaa waxaa la yidhi hilib baa meel dheer laga saaray, dhurwaana geed ma fuulo. Wuu isku dayay, saas u fuulay, wuu fuulay, wuu fuulay, wuu gaari waayey. Markaas wuxuu yidhi uf, waan ku nacay buu dhahay, wuu gaari waayey. Ciise dowlad wey, Xeer Ciisena way qabsanayaan, dagaal lama dhacayo. Hadduu dhacana dee nin kasta xataa ilmaha yararka haddii la dhahaa dros maanta halkaas haddii wax ka dhaco see wax noqon karaa, wuu fahmi karaa sidii wax noqonayo. Marka ninka hadlayay wuxuu yidhi dhowr qodob soo qaatay. Waxaa ka mid ah uu yidhi Xeer Ciise wuxuu khilaafsan yahay diinta Islaamka. Qofku wuxuu garnaqsanaya ama uu keenayo shay xaqiiqo ah waa inuu yidhaahdaa kan waa Xeer Ciise, qodobkaas ila fiiriya, halkaa ma aragtaan waxaa ku qoran sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaaso diintu kasoo horjeedaayo, aayad Qur'aan saan bay leedahay, xadiiskan saan buu leeyahay, Xeer Ciise sidan buu dhahay. Waa wax caddayn la imow, kugumaan ma arkin. Laakiin afka keliya haddaan ka dhaho Xeer Ciise waa saa iyo saa iyo saa, waxaa ma sheegayso. Caddayn baa loo baahan yahay inaan imaado. Dad aqoon-yahano ah, khabiirna kuwa diinta Islaamka yaa sameeyey Xeer Ciise. Lagumana dhihin waa kitaab Qur'aan, Xeer Ciise waa kitaab Qur'aan laguma dhihin. Ee waxaa weeye waa buug Xeer Ciise ay leeyihiin baa layidhi. Hor saa u fahma. Midda kale, amniga cid kastay dan ugu jirtaa. Amniga Ciise dan ugu jirtaa, amniga waxay ugu jirtaa ma taqaannaa Gudubirsa dan ugu jirtaa, yaakii waxay dan ugu jirtaa Somaliland, waxay dan ugu jirtaa dadkii ma taqaannaa wada nool. Cid keliya oo amniga khusayso oo dan ugu jirta ma taqaannaa ma laha. Wuxuu yidhi Xeer Ciise waa ban la doonayo in dad lagu dhibaatay. Dirna buu ka dhaca, Dir Dhabe yuu ka dhacay. Dir Dhabo waa magaala la wada degan yahay, qaybna Oromaa degan, qaybna Soomaaliya degan, Ciisaan u badan. Wuu ka dhacay. Muxuu saameyn ku yeeshay? Bal ii sheeg waxa saameyn uu ku yeeshay, ii sheega muxuu yahay? Ma jirto, ma jirto.
Jabuuti wuu ka dhacay. Jabuuti Canfar baa joogta lafteeda, inkastoo lagaga badan yahay oo ay dad aad u yar yihiin, ha ahaatee wax dhibaataa miyaa ka dhacdo? Ma jirin. Saylacna wuu ka dhici, dhibaatan kama dhacayso. Haddii intii ma taqaannaa lisbahaysto, hub la urursado, la yidhaahdo waa la weerari, waa la waxeynaya, dee Ciise deked baa u furan, dowlad bay haystaan, dowladdanna way haystaan. Somaliland iyagaa maal gashaday haysto, xaggana dowlad bay ka haystaan, xaggana ciidan bay ka haystaan nimanka la yidhaahdo gobolka City. Marka walaaladeen kolley meeshay aadayaan markaas waxay noqonaysaa in Boorama laiskugu imaado. Waa ina xaq darrada waa necba. Walaaladay Gudabiirsi waxaan ku idhi, ilmaadareyaalow, xaqdarrada daaya, waxay wadaan waa khalad, istartiibiya, ilma tiktoker ay idin waalin. Laakiin waxaa aragtaa shaygii in lagu sii dhiiranayo, hawsha lasii wado, lasii bumbuuninayo, in lasii bumbuuninayo oo dagaal loo diyaarsan yahay yaa aragtaa. Laakiin dagaal ma dhacayo. Si kasta oo Gudabiirsi ay dagaal ay u rabaan, dagaal ma dhacayo. Wuxuusan ku dhacaynin Gudabiirsi ugaaskooda gudyaa wey waa Uus Cabdirashiid. Muuse Biixi baa ka saaray habeen cad, maalin cad ka saaray magaalada Boorama. 7 sano ku dhawaad Addis Ababa ku noolaa. Hal qof oo Gudabiirsi ka hadlay mataqaanaa ma jirin. Hadda ma soo wadwadaa misena iska daayaa? Wallahi intaasoo caddeynoo tiro badan oo mid mid ka daran yaa hadda yaan hayaa oo aniga aan ka hadli jiro oo aan ugu doodi jiray iyaga. Xeer Ciise banaanka ha laga maro, haddii kaloon ahayn waa la isfaagayaa.